Honeymoon dalkii hooyo waa tegi, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi. Honeymoon Diridhaba ayaadu hoyano, hoteela casriyaad ku soo degi, hurwada dhaanti oo ciyaaraha, habliyo wiilal heella ku tumi, hodanay la ciyaari doontaa, hanadow la ciyaari doontaa, hodanay la ciyaari doontaa, hanadow la ciyaari doontaa. Ay.
Waxaa jirta hees kale oo anigu dadka heesaa aada u dhegeysta maya, laakiin markaa maqlo wax badan baa igaga baxa. Heesta Jecliyaaye oo markii la daaraba ummaddu iska istaagto sababaan la garanaynin. Jigjigaa ku qaaday, meesha la yiraahdo garoonka ciyaaraha ku qaaday. Say ku timid heestaasu? Bal ayada sawirkaasi laftigeeda.
Heestaas horta dhowr sida aasa ay ku bilaabatay haddaan kuu sheego, aniga uma horreyn, waa laiga horreeyey. Dhalinyaradii jabhadda ahayd ONLF, asaaskii ururka.
Raamaleydii.
Raamaleydii.
Raggii ragaha.
Haa. Nin Allahu naxariista wuu shahiiday, Timajiic la yidhaahdo, yaa qaaday iyadoon muusigii waxba lahayn. Marka wuxuu lahaa jecel yaayey, mathalan Jigjiga Dhagax Buur, jecel yaayey xornimo aan ku joogo. Yani waddanka meelo badan soo tilmaamayay. Marka meel walba wuxuu leeyahay inaan si xor ah oo sharaf oo dhulkayga wey xaq baan u leeyahay.
Dareenkiisu ka tarjumaya.
Dareenkiisu ka turjumaya, haa.
Xaaladaha haysta dadkiisa.
Haa. Annaguna, anigii iyo asxaabteyduna, tii un baan xoojinay oo maarata muusig u samaynay, gabdho jiibiya u samaynay, si weyn usoo bandhignay oo casri ah. Marka ujeedadeeduna sidaasay ahayd, yani dhulkaygii, dhulka magacyadiisii, deegaanada iyo dhulka magacyadiisii baan tirinaynaa. Abwaankaasuna Allah u naxariista oo tirinayay. Marka tuu isagoo ka hadlayay tan waa isku mid ee tan muusigii iyo xoogaa bulshada maaragtay fahamkeediyo yaa soo kordhay mooyaane, qadiyadda un bay ahayd dhulkayga inaan xornimo iyo sharaf ku joogo jecliya. Marka haddii suugaan la dhihi, haddii hadal lagu dhahaba, of course dhulkaaga inaad xornimo iyo sharaf ku joogto oo adugu aayahaa ka tashato waad jeceshahay. Marka noocaas
Marka waxaad sawireyseen ninkaas Allah raxmada Jilciya, adiga iyo tiimkii kula shaqaynayay, ee duruufta lagu jiray, xaaladda lagu sugan yahay, in dadkeena la xasuusiyo ciidan iyo dhulkan in dad iyo dalba dad noogaga maqan yihiin, isla mar ahaantaasna inaan xornimo ku joogno, sharaf ku joogno, cizi ku joogno ay daruuri tahay.
Allah yarxamo.
Heesuhu markay fariin noocaas oo kala wataan, dareen iyo nuxur bay leeyihiin. Waxaad aada u xasuustaa heestii Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel ayaa ka mid ah heesahaas nuxurka iyo dareenka wata oo bulshada dareenkooda taabanaya.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay waa Maxaa ugu wacan markii heestaas oo kale la qaado?
Maxaa ugu wacan?
Qof kastoo Soomaaliya, si kastoo siyaasad iyo deegaan iyo qoysas yaryar iyo calamo yaryara xaafaduhu la cararayaan loo kala duwan yahay, marka la yidhaahdo nidar baan horey u galay, qof kastoo Soomaaliya, xataa kuwa hadda dhashay oo dagaalka ku barbaaray, way dareemayaan wax laga hadlayo. Soo dhawow.
Waxaa weeye, waa sidaa, waa qodob fiican weeye. Suugaanta qaarna waxay ku saabsan yihiin wax ummadda ka dhexeeya oo qof kasta oo muwaatina oo Soomaali ah taabanaysa, wixiina waa wax jira. Marka heesaha noocaasa, sidii heestii Nidar baan hore u galay, Jecel yaaye iyo kuwo badan oo boqolaal ah, waa wax ummadda ay iska leedahay una baahan tahay inay hesho. Xorriyaddaa ka mid ah, heesihii xorriyadda loo qaaday, heesihii waddanka loo qaaday, heesihii ummadda lagu tilmaamayey. Marka ummaddii oo dhan yaa leh. Maaha hees qof kaliya lagu ammaanayo, maaha hees madaxweyne lagu raaligelinayo, maaha hees qof kaliya, qof gooniya loola jeedo.
Waa wax ummadoo dhan leedahay.
Caam.
Qof walbana markii la qaado ama uu maqlo uu dareemayo. Marka taasaa ugu wacan, ummadoo dhan baa leh. Qofkaas hadlayna ummadoo dhan buu mathalaya, wax u doonayaa. Shaksi naftiisa keliya wuxuma doonayo, ummadoo dhan, Soomaali oo dhan iyo wuxuu doonayaa. Wax ka dhexeeya ummadda wada leedahay yuu ka hadlayaa. Taasaa keenaysa marka qof walba inuu dareemo, jeclaysto, ku soo casriyeeyo, ku soo noqnoqdo.
Asaas weeye. Waxaan arkaysaa mararka qaarkood dhalinyaro yaryar oo laftooda qurbaha ku koray oo heesahaas markay dhegeystaan leh, "Alla, maxaan berigaas u joogi waayo, Soomaalidu markay saas ahayd, dadka Soomaalida isjeclaayeen." Aad moodi inay niyadjab ka muujinayaan xaaladda maanta aynu ku sugannahay, colaad, qabyaalad, dhowr iyo toban nin oo siyaasiyiina oo danahooda gaarkaa badankooda ka shaqeeya, ummadda la meereysanaya oo qabiil walbale, ilan dadkeenu wax walba qabiil bay hadda ka dhigayaan, isla meereysanaya. Soomaalidu markaad eegtid xaaladdan maanta ku sugannahay, ma is leedahay gun maanaan gun ma nihina, waxaan nahay gob jabtay oo soo kabsanaysa, mustaqbalkeenana wuu wanaagsanaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan isku duubnaano oo danta guud ka wada shaqeyno?
Aada iyo aad waa qodob aada muhiima, waad mahadsan tahay. Horta inagu Soomaali baan nahay, qabiilkeenuna waa Soomaali. Waxaan kale la sheegahayo oo dhanna waxaa weeye, haddii aan tusaale kuusoo qaato, mathalan anigaan iska soo qaado, qabiilka lagu sheegayo waa awowgay saddexaad, afraad, shanaad, 10aad weeyaan. Qabiil maaha kaasu, qabiil maaha. Waxa hadda saddex nin baa nahay, soo maha? Waxa inaga dhexeeya yaa qabiil ah.
Soomaalinimadu.
Soomaalinimada ahaa. Wixii ka hooseeya soomaalinimada waa qoys, waa familigaagii. Marka wixii inaga dhexeeya ummadoo dhan lahayd ee soomaalinimada ahayd in meelo hoose lagu soo celiyo oo weliba xataa 4.5 iyo kankada weeye, dadkii siyaasiyiinta ahaa, Soomaalida ahaa, mas-uuliyiinta ahaa ay wax ku qaybiyaan, waa aada iyo aad arrin aada iyo aad kolley aniga shaksi intii ila garaado aada ula foolxun weeye, aadna u khaldan. Bini aadamku wuxuu u dhaqmaa ummad ahaan, as a nation wuu u dhaqmaa. Magac iyo mansab kulmiyuu leeyahay, waa Soomaali.
Iyo muqadasaad ay waardiyeystaan.
Muqadasaad uu leeyahay, ma garatay? Horta marka qabiilkeennu waa Soomaali, wixii intaa ka hooseeya waxaa weeye dee qoys, familo weeye. Famila aduu ku gaar yahay, anuu ii gaar yahay, laakiin markay danta guud timaado wixii inaga dhexeeya ayaynu ku dhaqmaynaa. Taasaa ina midaysaa, taasaa u baahan in si xaqa loo wada maamulo, si xaqa loo qaybsado oo ummad ahaan ah. Matalan dee adduunka waa taqaanaa caalamka siduu u dhaqmo. Matalan fursadahoo kale, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ma taqaannaa tiro tahay, nooc walba waxaa lagu qaybiyaa ama lagu ma taqaannaa jaangooyaa magaalo walba shacabka intuu leeyahay cadadeedu. Matalan hadda London baan joognaa. London iyo Birmingham isku miisaaniyad ma noqon karaan, ma garat? Laakiin dadku miday joogaanba si siman yay ugu xaq leeyihiin, xaqoodu wuu u siman yahay. Marka in 4.5 iyo dad ma taqaannaa saasal wax loo kala qaybiyo oo 100 qabiil oo ma taqaannaa meesha ku jirin, waa tahay abtirkaas wuu jiraa, laakiin dadkao dhan ma khuseeyo, aduu ku gaar yahay. Innaga Soomaali waxaa ka dhexeeya soomaalinimo. Wixii fursad ana soomaalinima lagu qaybinayaa, wixii mas-uuliyadana te qof walba aqoontiisii iyo shaqadu. Anuu hadda haddii application soo qoranayna shaqaa lagu siin, dhaantada yaan ku qoran applicationkayga, ma garatay? Waxaan dhihi ninkii jecelyaayay qaaday, hodan qaaday, ma garatay? Xididada igu qaba qaaday baan ahay, waxaasaan reference ka dhigan, ma fahamtay?
Laakiin waxaanan aqoonin ama maamul ama
Hawshaa taqaanida lagu dhiibo wey saad uga mira dhalisid.
ha marka fursaduhu dadka o dhan bay u dhexeeyaan. Qof walba wixii uu ku fiican yahay ku tartami, bulshada kula tartami si cadaalada oon eex iyo waxba ku jirin iyo garabeshin iyo ree hebel iyo kan iyo qofkii ku soo baxa ya imtixaanka waa saas oo kale, waa garanaysa adba. Marka qabiilku ma aha meesha la geynayo, ma yaallo, meel kaluu yaallaa, meeshiisa ha lagu soo celiyo.
Kaloo
Mid kalean ku darsanayaa, arrin kaloo aada u fiican baa jirta, fursaddan aan ka faa'iidaysanayaa. Waxaa jira dad Soomaali ah oo walaalo ah. Soomaali o dhan waa walaalo, waa ummad keliya.
Yes.
Weliba adduun neeshinada kale way kala duwan yihiin oo way kala dadkoodu, Soomaalida waa isu wada egyihiin, waa isku wada falaad, waa isku wada dabeecad.
Ah, qoys qura weeyaan.
Mararka qaarkood waxaad dhihi bini aadan dadka Soomaalida ka fiican ma jiro.
Saas.
Adoo weligaa arag oon maqal yaad maanta u iman, madaxa ku saari, gurigiisa ku geyn, wax alla wixii yaallo ku siin, waxaad u baahatan oo dhan halkaas laabta kugu qaban.
Markuu marta suuraya soo dhaweyn.
Marna waxaad dhihi war Ilaahay ba ma taqaannaa ruuxan xaguu ka yimid, dadkan waxay ka yimaadeen.
Ya, waa saas.
Sababtoo ah arrinta haddaay aan ka hadlaynay, nin baa nin dili anigoo oon war ka haynin oo Allahay alla yahay iyo gawrac.
Rebel baa ta lagu dilay.
Bal fiiri labadaa. Marka waa cajiib wey dadka Soomaalida. Marka arrinta aan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto, waxaa jira dad Soomaali ah oo si khaasa waxyaala aynan mudnayn lagula kaco. Mathalan dad waxaad maqli dadka laga tira badan yahay, waxaad maqli si cadba u bayaamiye, waxaad maqli midgaan, waxaad maqli tumaal, waxaad maqli adugu name it, magacyo saas oo dhan ah. Dadka Soomaalida ah kuwa saa dhahaya, macnihi markay saa leeyihiin way yasayaan, way caayayaan, way gardara, way dulminayaan, dulan xun bay ku samaynayaan.
Yes. Waa dulmin. Yes.
Marka kuwan wax dulminaya markay abtirsadaan magacay sheeganayaan abtirkoodaa mara. Kan wax dulminaya ee kan kale kule midgaan baa tahay, abtirkiisaa mara isagoo wuxuu sheeganaya.
Waay.
Qofkan kale ee Soomaaliga ah wuxuu ku leeyahay abtirkiisu ma maro. Ma fahamte? Adigoo abtirkaagii baad sheeganaysa ood ku faanaysaa.
Waay.
Qofkan Soomaaliga walaalkaa ah waay wuxuusan abtirkiisu mar aad ugu sheegaysaa,
Waa ugu dulminaysa.
ugu dulminaysaa ood magacyo aan jirin, waxaan jirin bay yaa lagu caynaya, lagu aflagaadiinaya. Arrintaasu intay jirtana weligeed Soomaali ma hagaagayso. Waa jariimo weeye, waa dulan weeye, waa cadaalad darro weeye, waa xaq darro weeye. Ma garatay? Aniguna intaan jabhad samaysto yaan arrintaa la dagaalamay haddaan awooddahay maanta. Ma fahamtay? Gumaysiga way ka daran tahay, waa xaq darro.
Ah.
Xaq darro meesha ka jirtana wax ka hagaagaya ma jiro. Marka midaa wey saa wey.
Waa saas weeyaan. Waxaa jira markaan qabyaaladda iyo cunsurnimada iyo dulmiga aan isku hayno aanu ka soo tagno, hadda waxaa jira, ad ogtahay, dagaal baa gobolka Sool ka socday, gaar ahaan Laascaano, muddo 5 bilood ah ka socday. Waxaad arkaysaa sida looga hadlayo markaad aragtid, qabiilaa la isku soofeynayaa, beeshaan dhexe oo Somaliland baa aflagaada fara badan lagu hayaa, ayaga laftigoodu dab yar shidi maayaan, intaas iyo in ka badan bay leeyihiin ama la mid ah. In Soomaalida la kiciyo, qabyaalad loo kiciyo ayaa la doonaya. Marka hore dagaalka sidee u aragtaa dadkaas, wiilka Hargeysa jooga oo aan dooneynin Laascaano in la barakiciyo, dhiig ku daato, ama Baydhabo aan dooneynin oo reerka uu ka dhashay loo aaneynayo oo xaqdarro isaga laftiisa loo geysanayo, in aan lagu degdegin oo dadka aan saa loo dulmin laftigeeda muhiimad intee leeg bay leedahay, annagoon marnaba hoos u dhigaynin dhiigga daatay, tacadiyadda dhacday, barakaca, maanta inaan Laascaano iskuulla ka furnayn, dadkii ay qaxayaan, weli dhibaato ay jirto?
Horta wallaahi arrintaasu arrin murugadeeda la weeye. Yani dad Soomaali ah Oo shalay nabad kuwada deganaa oo walaalo ah oo ceeshoo milaxa. Siyaasadda waa gooni. Inay maanta labada dhinacba isku dhimanayaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Nin baa uu gabiyey marka wuxuu yidhi, unfortunately, Ingiliishku yidhi lama ammaaninine, I am pleased mar haddaanu odhan xaalku waa eber. Unfortunately markii lagu yidhaahdo hadde waan ka xunnahay un weeye, faa'iida meesha ma taallo. Marka horta waa unfortunately weeye, yani dad Soomaali ah oo sidaa ahaa.
Maantana islaynayno dhexdeeda.
Haa, wax kastoo kale waa laga xaaltami karaa, waa laga wada hadli karaa si dhib yar. Arrinta hadda meeshaa gaadhay, intaas ummad u baaba'day, intaas u barakacday, ee dhiig badan ku daatay, dhiigga islaamkuna diinta islaamka iyo shareecada waxay ka qabto waa la wada ogyahay. Waxay ku xigtaa ma taqaannaa shirkiga, ma fahamta? Ilahay had u shirki yeesho baa ka Ka weyn.
Ka weyn.
Waxaa ku xiga dhiigga islaamka, ma fahamta? Ilaa halkaasay gaarsiisan tahay. Hadda marxaladdaas waxaa way dhacday, kolleyna qaabka u dhacday iyo meeshay marayso waa la wada ogyahay. Hase ahaatee dadkii labadaba waa dad Soomaali ah. Asaraaxa raaxa, runtu waa raaxo. Maamulka Somaliland, weliba madaxweynaha Somaliland, anu waxaan qabaa arrintaas si dhib yar yuu u xallin karay, si dhib yar buu u xallin karay. Dadkan waxaa jira wax ay ka kaceen oo dhibaato jirtay oo ay dareemayaan. 100 dariiqoo kale ayaa lagu xallin karay ama dhibkaa wax lagaga qaban karay. Marka xabad iyo dagaal iyo ciidan in Laascaano lala dhaco khaladkeeda lama wada laha. Runtaa fiican, asaraaxa raaxa. Waxaa iskale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ma igaha nacaybsho igamaaha, gardarro kale igamaaha, laakiin siday tahay oo aan u arkay anugu waa sidaa weeye. Intaasoo dariiq oo ma taqaannaa ka sahlan ayaa lagu xallin karay. Xataa markuu dagaalku bilowday waa la isdaba qaban karay, laakiin ilaa maanta inay soo gaadho oo qof walba ma taqaannaa uu weli ku sii adag yahay, arrintaas lama wada laha.
Dabcan isagoo hadda nagala joogo soona difaaci karo. Waxaynu ognahay isagoo inuu leeyahay argagixisaana soo weerartay oo soo hadalka u dhigay iyo Puntland baana soo weerartay, annagu dadkeena weerar mayno. Si kastaba ha ahaato, Soomaalidu in laga dhacdhacsiiyo ayagu inay cadow isku yihiin, iyagoon dab shidanin oo koronto haysan, carruurtooda iskuul aadan, bariisay cunaan haysan, in badan oo kamid haysan amni haysanin, in annagu dhexdeena aan isku mashquulno oo niman siyaasiyiina oo xaynoo fara ku tirisa oo in badan oo kamid a saxaafaddu ay dhar u gelisay qaawan xaqiiqatan, marka aad si fiican aad u darisid ama qaarkood aad wareysatid, ay dadka tusaan inaan annagu dhexdeena iska soo horjeedno, ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan ama Muqdisho iyo meelaha kale ha joogaan, in dadweynaha aan waxaa lagu mashquulinin oo dadka la tuso cadowgoodu inay tahay qabyaaladda, aqoon darrada, gaajada iyo khayraadkooda la boobayo, wiilka walaalkiisna walaalki yahay. Muhiimad intee la eg bay suugaantu ka qaadan karta?
Wallaahi suugaanta horta door walba way ku jirtaa, oo tan lafteeda heese badan iyo sugaan badan iyo hadal badan iyo ma taqaannaa dhinac walba iyo wacdi badan oo diineedba horena waa loogu odhan jiray, haddana waa laga yidhi. Laakiin dhibaatada waxaa weeye dadka siyaasiyiintu ama markaa xukunka haya, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama qof kale oo figure kale ha ahaado, wuxuu isticmaali tools kale oo ma taqaannaa uu ku helo justification ama cudurdaal uu ku helo.
Marka isagoo markaa leh khaladkaagina yaan la arkin, wixii aad rabtayna ku gaadh. Marka qofkaasoo kale suugaanta ma maqlayo. Dhegih waxaa la yidhi dhegihii Ilaah waaniyo yaa yeela wax u roon. Dhegihii Ilaah waaniyaa waansaman waa la dhahaa. Marka arrimahan kale oo dhan waa cudurdaal iyo sababo mataqan qof walba dee isdifaac wixii actionkiisii wixii uu sameeyey yuu ku cover garaynayaa, ama argagixiso ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Dadka iska soo horjoodoo dhan yaa toolskaa isticmaalaa, ma fahamte? Laakiin berrito qof walba wuu ka shallaaya, ma garatay? Arrimaha noocan oo dhanna oo ama maamulo ha ahaadan ama deegaano qoysas ha ama qabiil ha ahaado isku dila, berri way ka shallaaya, sababtoo ah waa wax xun oon marnaba fiicnayn inuu dad Soomaaliya oo walaala ay isdilaan. Waa meesha ugu xun weeye, ma fahamte? Wax dariiq bini aadamnimo, diineed, garasho, aqoon, wax u saamaxaya qofna ma jiro, ama tan ha ahaato ama tu kale ha ahaato. Kuwii 30 sano, 40 sano ka hor dhacay yaan ka shallaayaynaa, waan u soo joognay. Marka inay weli sidii u socoto oo dadkii mas-uuliyadda sameeyeyna, arrintaas sameeyeyna ay isdifaacayaan dhinac walba, waxaa weeye waa unfortunately weeye.
Aad iyo aad. Haddaa markaan ku weydiiyey arrinta abwaanimada, waxaa tiri waa igu keentay, laakiin hadda hore kuu keeno haddaa Kuma dan lahayn.
Haye. Haye.
Wixii kuugu murugada badnaa kusoo mar maxay ahayd?
Wallaahi dee murugooyinku way kala yihiin. Arrimahan jacaylka iyo maaragtay gabdhaha la ammaanaya iyo horta waxaan oo dhan baan sugaanta oo dhan waxaad moodaa in gabdhaha loo sameeyey, ma garatay?
Waa saas.
Ilaan raggaa bilaabay mogta arrintan.
Waay.
Gabdhuhu waxay kusoo galeen way qurxinayaan maadaama iyagii la ammaanayo, marka inay qurxiyaan yay kusoo galeen.
Waay.
Marka arrintaasu waa iska maaragtay waa meel soke, laakiin waxyaalaha mataqaanaa igu muruga badan waxaa weeye arrimahan dagaalkii gumaysiga lagula jiray, kuwii horeba u caqliyeystay iyo kuwan goobjoog ka mid ahaaba iyo dhibaatooyinkii mataqaanaa ka dhex socday, way weliba ka mid tahay dadkii xorriyadda iyo sharafta ummaddaas iyo aayakatashigooda u dagaalamayey, oo dadkii ay u dagaalamayeen ay xoreynayeen laga hor keenay oo iyagii xabad isula soo jeestay. Arrintaa arrin iga murugaa badan ma jiro. Arrintaasa igu darnay.
Waxyar macnaa maxaa ula jeeda?
Waxaan ula jeedaa mathalan dadkeen iyo dalkeenna u dagaalamayna. Haddaan specific usoo qaato ONLF, ururka ONLF ee gobonimo doonka, dalkeena inaan gumaysiga Etoobiya ka xoreyno yaan u dagaalamaynay. Dadkii aan xoreyneynay ee dadkeennii ahaa yaa qaab kale loo abaabulay oo lii nimankan waa shufto, mataqaana ama argagixiso, hub iyo dhaqaale iyo wax walba annagaa idin siinayne, ka hortaga oo laaya oo la dagaalama. Sidii baa u dhacday. Ciidamo kuwii gobonimo doonka ka xoog badan oo ka saanad badan oo ka dhaqaalo badan oo mataqaanaa dowlado badan ay maaragtay taageerayaan ayaa laga hor yimid. Marka waa mowqif xaraj weeye. Qofkii aada u dhimanaysay oo isaga dartii aada naftaada u horeysay oo adiga maanta ku dilaya, murugadaas murugo iga badan ma jirin. Waka saasa ula jeeda.
Waxaan xasuunaa magacyadii loogu yeeri jiray jabhadda iyo dadka taageersan oo bahdilka ahaa.
Torture-kii dadka lagu sameynayay. Haddana waxaa muuqata weli in fikirkaas la aasi layahay, dhinaca la dhigi, dhulka loo dhigi layahay, ilaa Axmed Gurey soo socday, inay Soomaali Galbeed xorowdo, ka xorowdo dowladda Etoobiya, ka xorowdo, in ay dhul gacan cid kale ku jirta ay noqoto. Fikirkaas muxuu dhiman layahay, Islaam?
Wallaahi waxaa weeye fikirkaas marxalado badan ayaa loo soo maray, oo inta jeer ee ummadda Soomaaliyeed dowladaheedii iyo shacabkeedii iyo ururo gooni ah ay usoo dagaalameen tira ma laha. Kolley ama siyaasad baa lagu xoroobaa ama awood baa lagu xoroobaa. Marar badan baa awood laisku dayay, mayna suuro gelin, iyadoo mar kasta awoodda ka soo horjeeda ay xoog badnaanaysay, sida dagaalkii 77-ka oo kale, dowladda Soomaaliya iyo jabhadihii oo dhanba intay qaadeen. Marka adduunkii bari iyo galbeedba, sida Maraykan iyo Ruush oo adduunka ugu maaragtay, Ilaahay baa awood leh, ugu awood badan, Gacmaha yaa loo qabtay.
gacmaha loo qabto.
Marka awooddii sidaa ahayd weli ma suuro gelin. Mararba inkastoo lagu dhawaado meel meel adag la tegey, haddana waa laga heliyey Soomaaliya iyo dhulkeedii, oo waa maaragtay arrintaas way suuroobi weyday. Ururo badanna way isku dareen. Marka horta waxaa sababaya kow horta awooddii oo meesha aan ku jirin, awood lagu muquuniyo Etoobiya oo laga xoreeyo ilaa hadda lama helin. Duruufo kale ha la socdaan. In ay Etoobiya la dhaqmaan oo la falgalaan oo ka mid noqdaanna waxyaalo badan baa u diidaya, oo Etoobiya intaasoo kun oo qowmiyadood weeyaan, xoog baa laysugu hayaa, rabitaankooda laysuguma hayo, xoog baa laysugu hayaa. Marka qaab siyaasadeed na iyada lafteeda mayna suuro gelin. Annagu dadkan ma nihin, dhulkan waa dhulkanagii. Diin Etoobiya badan oo mataqaana muslimiina, muslima way jiraan, ama Etoobiya inta badan waa muslim, laakiin xoog baa laysugu hayaa. Marka dhinacii siyaasaddana marar badan oo laisku daya dhulka in la xoreeyo way suuroobi weyde. Tii 77-ka hadday noqoto, tii Axmed Guri hadday noqoto, tii dhowr iyo lixdanka hadday noqoto, you name it, way isdaba socdeen. Tii hadda ONLF u dambaysa ha noqoto. Qaabka xaggii siyaasaddana kuma xoroobin, ilaa hadda way suuro geli laadahay. Xaggii mataqaana awoodda iyo mataqaana muquuninna iyadana way suuroobi laadahay. Marka taasaa labadii arrimood ee lagu suuragelin jiray labadiiba meesha way ka baxeen. Laakiin rajada iyo mataqaanaa weliba qaab siyaasadeed oo adduunka maalin walba uu isbedelayaa. Marka waxay u badan tahay mustaqbalka dhow in ay qaab siyaasadeed u xoroobayso.
Aragtay daawadayaal, waxaa jira dad sheegta aqoon-yahano, mararka qaarkood aad ku aragteen baraha bulshada oo yidhaahda dagaalkii 77 Soomaalida waa la jabsho, waa la xasuuqay. Fikirkaas Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkii dhex maray, Soomaalida dhinacooda dhulka lama dhigi lahayn haddii quwadaha adduunku aysan gacmaha u qaban lahayn. Marka in aqoon-yahan Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waana la jebiyo, waana la xasuuqay, waxay qeyb ka tahay fikirka guracan ee gumaystuhu uu gadaal ka riixay ee ah inna laga adag yahay, si jiilka cusub loogu soo barbaarsho inaysan jirin. Waxyaalaha kalena loola daba socdo waxaa ka mid ah, waxaad tihiin 9 milyan, iskuma filmidiin, gaajaa idin haysa, wax ma qabsan kartaan, horumar ma gaari kartaan. Waxaas oo dhan ummadda ayaa loo dan leeyahay in dharka laga dhigo oo caqiidada laga dhigo oo akhlaaqda laga dhigo oo markaas laga dhigo dad qaawan oo markaas u baahan inay gacanta horsadaan.
Haddii wiil Soomaaliyeed iyo nin ajanabi ay lagdamaan, cidda guulaysanaysa waa garanaysaan. Marka yaan la idin qalbi jabinin, la idin niyad jabinin. Ummaddan dhinaceeda dhulka lama dhigi karo. Waa ummad fac weyn, taariikh leh, geesiyaal iyo halyeeye leh. In Cabdilla Xasan iyo aada maqlayseen Axmed Guri iyo raggii taariikhda Sheekh Xasan Barsame iyo ka galay goolka dahabka. Abaan, waxaan jeclahay in adiga kusiiyo daqiiqada u dambeysa aanu soo gabagabayno. Lagaa dhargi maayo, kalena dhammaan mayno. Soo dhawo, maxaa kusoo gabagabay?
Aada iyo aad. Horena waa idin salaamay, haddana waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu nahay dad hal ummada meelaan joognaba. Wixii dan inoo ah waa naqaanaa, isma sheegayno. Wixii aan dan noo ahayn oo qabiilka iyo colaadda qabiilka, ama hala siyaasadeeyo ama yaan la siyaasadayn, ay kow ka tahay, aan iska dayno. Dadka Soomaaliyeed ee magacyada aan munaasibka ku ahayn ee aan jirin ee loo sheegayo ee kanaa tahay, keer baa tahay, waxaasaa tahay, oo cayda ah oo aflagaadada ah oo dulanka ah, in laga daayo oo Soomaalinimadu ina deeqdo. Qof walba, qofkii Soomaalinimo wax ku heli waaya, wax kaluu ku helaya ma jiro. Waxa keliya een wax ku noqon karo oon ummad ku noqon karo, aan ku horumari karo, ciddii inaga gardaran aan kaga guuleysan karo waa Soomaalinimo. Midda aynu adkayno. Wabilaahi towfiiq, liqaa'i alqaadim. Asalaamu calaykum.
Abwaane, aada iyo aad buu kugu mahad celinaya.
Anytime, my pleasure. Anytime.
Shaksi culays iyo miisaan iyo milka kula way bulshada Soomaaliyeed. Sharaf ayay ii ahayd shaksiyan iyo daawadayaasha Bulid Somaali TV ba inaanu soo hor fadhiisano, waqtigiisa qaaligaana siino. Waxaanu oran karnaa wax yar unbaanu taataabanay, sheekooyin fara badan ayaa isugu kan dhiman. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray sugunkiisa duburaday waryaha weyne Cabdirashiid Rashka, oo la-aantiisa uusan hagaagi lahayn, waqtigiisa qaaliga iyo farsamadiisa cajiibka. Waa uga mahad celinaya 100%. Daawadeen idinka daawanayna waa mahadsantihiin. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.